Madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay shir looga aransanayo xaaladda siyaasadeed iyo ammaanka dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey ku-tagrifalka awoodeeda iyo in ay dadka ku qasbayaan doorasho hal dhinaca.
Waxaan ognahay madaxweynuhu markuu halkan fadhi jiray arrimahaas mowqifka uu ka qabay, siduu uga hadli jiray, meesha uu ka taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay? Hadday shala xumeed in koox ama qolo ay samaysato doorasho iyo guddi doorasho, maxay uga duwan tahay tani? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib in loogu laabto, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in la soo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka beddelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ee mabaadi'da ah ee aan loo oggolayn baarlamaanku inay beddelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowraan iyo tasalsul oo culummadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweynea yimiday, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay. Ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiirta lama bedelo, waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda, maxkamadda dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen, sida aan sheegnay, heshiisyo, waxay xalinayaan mashaakil. Looguma talagelin marka qof inuu yimaado iska bedeliyo. Dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkanu maraaxisha uu soo maray?
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkan ay ujeedadiisu tahay sidii loo badbaadin lahaa hanaanka siyaasadeed ee dalka. Shirkan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan warmurtiyeed mucaaradka uga hadli doonaan arrimo badan oo siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka, iyaga oo iska dhex dooran doona cidda hogaamin doonta mucaaradka rasmiga ah.